Waxaan u gelaynaa cawaa'iqda ku xeeran Qur-aanka barashadiisa fi Kenya. Marka la yidhaahdo, inaad wax nooga tilmaantaan Nairobi oo kale ama Kenya oo aan dhahno, cawaa'iqda ku xeeran Qur-aanka barashadiisu maxay tahay? Tafadal Sheekh Cabdulqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii culeysyada ka hor yimaada dadka Qur-aanka raba inay bartaan.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa nadwadeennii saddexaad oo ka baxaysa mimbarulxiwaar ama miiska wadahadalka. Nadwadan maanta waa nadwa ku saabsan Alqur'aan Alkariim iyo barashadiisa iyo cawaa'iqda ku xeeran. Mowduucan maanta waxaa marti noogu ahan fadiilatu Sheikh Cabdulqaadir Alqaari Almuqri, fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Aadam, oo ahan wadaad Islii aada looga yaqaano oo muqri ah oo xalaqaadka Qur-aanka ah, macalimiinta ijaazadeeda iyo Qur-aankooda inta badan lagu yaqaano, madaaris badanna gacanta ku haya. Waxaa sidoo kale marti noogu ahan fadiilatu Doctor Sheekh Aadam Sheekh Cabdullaahi, oo isaguna xalaqaadka Qur-aanka isaguna barnaamij aada xalaqaad ugula isaguna insha Allah gacanta ku haya, sida khadka iyo farbarka iyo macalimiinta nadwaadka, inta badan dowrooyinka macalimiinta loo qabto, sida turuqu tadriis iyo waxyaabaha lamidka ah. Maanta labada wadaad waxay marti noogu yihiin inaan maanta ka hadallo barnaamij aanan hordhaca ahan oo Qur-aanka ku saabsan, tadriiskiisa iyo manhajkiisa. Waxaanan dib kasoo dayn doonaa xalaqadan xalaqaad ka dambeysa isagoo aada u tafatiran barnaamijkaasi. Waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu Sheikh Cabdulqaadir. Sheekh Cabdulqaadir, waxaan rabnaa inaan ku bilowno fadliga Qur-aanka Kariimka iyo aadaabtiisa. Fadal, kusoo dhawo.
Waa dhowahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما تنفعنا به يا رب العالمين. بسم الله، إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillaahi subxaanahu wa tacaala, aad baan kugu mahad celinayaa in barnaamijkan aada idinkala soo qeyb galo oo looga hadlaya Qur-aanka Kariimka ah iyo fadliga akhrintiisa ay leedahay iyo barashadiisa iyo baridiisa iyo waxyaalo ku saabsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamu rabbi alcaalamiin, wax ku saabsan in halkan adinkoo u gudbinaysaan, ummadda u gudbinaysaan, aan idinkala soo qeyb galo sharaf bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aa mawduuca aad i weydiisay aan guda galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisu waxa weeye waa min sifaatihi subxaanahu wa tacaala, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Fadliga marka uu leeyahay ma aho mid lasoo koobi karo. Fadli waxaa ugu filan inuu yahay kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, takallama bihi, Ilaahay inuu ku hadlay. Halkaa ayaa fadliga iyo booska Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisu u joogo, Qur-aanka booska u joogo, halkaa ayay ku dhan tahay, halkaasaad ka garanaysaa. Culimaduna waxay dhahaan fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaam waa ka fadli illahi calaa khalqihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisu inuu ka fadli badan yahay kalaamka kale, hadallada kale, inta kale ee dadka ay ku hadlaan ee khalqiga uu ku hadla.
Ee uunka ay ku hadlaan kalaamka Ilaahay sida uu ugu fadli badan yahay waa Ilaahay uunkiisa sida ugu fadli badan yahay, lianna Allah subxaanahu watacaala iyo uunkiisu isma barbar dhigi karo. Waa Allah wa khaaliqu lkhalqi ajmaciin. Allahaas ayaa ku hadlay Qur-aanka kariimka ah. Marka fadliga halkaasuu ku dhan yahay, akhrintiisana wuxuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu watacaala min yacni waxaa weeye waxyaalaha Ilaahay looga dhawaada iyo qurbaadka Ilaahay kuu dhaweynayo kuwa ugu fiican ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu watacaala. Ilaahay asoo tilmaamay arrinkaa wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waa tijaara maca Allahi subxaanahu watacaala. Kuwa kitaabkii Ilaahay akhrinayeen, ina aladiina kuwii yatluuna akhrinayaan kitaab Allah, kitaabkii Ilaahay bay akhrinayeen. Marka waa ammaan, waa fadiila, waa tashriif, tashriif weeye. Culimadana waxay yidhahdaan mufasiriinta aayadda iyada ah, yani waxa weye waa aayat lquraa, quraada aayadoodii weeye. Quraada ayay tilmaamaysaa, Qur-aanka akhrintiisu ayay tilmaamaysaa, sharaftooda ayay tilmaamaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wax looga dhawaado inay tahay akhrinta Qur-aanka ayay tilmaamaysaa. Tilaawa hunaa, ina aladiina yatluuna kitaab Allah, tilaawada akhrintana way soo gudagelaysaa, raacidda iyo ku dhaqankana waa uu soo gudagelayaa. Wax walba oo kitaabka ku saabsan ayaa halkaa soo gudagelaya ee akhrinta kaliya macna bimacnaa talaa tabicana waa la dhihi karaa, qara'ana way noqon kartaa. Kitaab Allah, kitaabkii Ilaahay, waa qolooyinkii Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka markii lasoo dejinayay joogay ee lagula hadlayay iyo kuwa dambeeyey ee annaga aan ka mid nahay ilaa qiyaami saaca. Cid walba oo kitaabka Ilaahay akhriso fadiilada iyo darajada iyo ammaanta ayay leedahay, xag Ilaahay bay ka leedahay subxana wa tacala. Bal ummadihii naga horreeyey, kutubtii naga horreysay, ummadii lagu soo dejiyey ee kitaabka akhriyeen, fadiilada iyo fadliga asaga way leeyihiin. Kitaab Allahi bay akhrinayeen. In aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa, dhaqankii baa bilowday. Dhaqanka kitaabka in lagu dhaqmo, salaadii ayaa ka kow ah. Salaada ayay oogayeen wey. Wa aqaamuu, toosiyeen oo hagaajiyeen, asalaa, salaada toosiyeen oo hagaajiyeen. Wa anfaquu, bixiyeen weeye, mima rasaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay bixiyeen. Yacni waxa weeye wixii aan ku irsaaqnay, zakadii waajibka ahayd iyo zakadii waxa weye iyo sadaqadii tatawuca ahayd ee naafilada ahayd, intaba marka iyada ah way soo wada guragalayeen dadka ayaga nooca ah. Yacni ayagoo waliba sadaqada ay bixinayeen si qarsoon oo sir ah iyo si calaaniya ah oo horjoog oo muuqato, intaba waxaa weye wax ula baxaan. Dadka ayaga ee nooca ah ee tilmaamaha lah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanay. Wuxuu yidhi: yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayeen oo ay quuldaraynayeen oo xag Ilaahay ka rajaynayeen tijaaratan, tijaara, ganacsi oo lan tabuura, aanan waxaa weeye baaraynin, aanan khasaaraynin, aanan halaagsamaynin. Yacni tijaara oo madmuuna ah in waxa weeye laga faa'iido tijaarada maca Allahi ubaa jirto, taa Ilaahay lala galo subxaanahu watacaala, taasa waxay tahay mid aanan baaraynin, mid aanan khasaaraynin. Marka tijaarada inuu yahay kitaabka Ilaahay, Ilaahay lagula tijaaraysto, yani tijaarada Qur-aanka waa noo tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Tijaara maca Allah tunjiika min cadaab illah. Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisa ayay kaa badbaadinaysaa. Tu'minuuna billah warasuulihi watujaahiduuna fii sabiila biamwaalikum waanfusikum ila aakhirihi. Marka Qur-aanka waa tijaara maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Yacni markii aayaddaa la sheegaya waxaa la raaciyay liyuwafiyahum. Yani tijaarada maxay u tahay yani mid aanan khasaaraynin? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu ugu oofiyo ujuurahum, ujuurtoodii, acmaashii ay shaqeeyeen ee ay la yimaadeen ajirkoodii in loo oofiyo oo markaa la siiyo weeye. Sidaa daraaddeed ayay tijaarada u tahay mid aanan baaraynin oo aanan khasaaraynin bay u tahay. Marka Qur-aanka waa tijaara maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha kale ee looga dhawaado oo Ilaahay looga dhawaado subxaanahu wa tacaala waa uu ka duwan yahay Qur-aanka. Qur-aanka waa uu ka duwan yahay, wuxuu leeyahay miise gaar ah. Yacni Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam akhrintiisa Qur-aanka akhrintiisa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu xasana.
Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Bal halkaa eeg, qofkii akhriyo xaraf ka mid ah kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay xasana, wanaag ayuu leeyahay. Xasanada yacni waxa weeye waa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala looga dhowaanayo ee waxaa weeye acmaasha ah, thawaabka iyo lacagta iyo faa'iidada laga helayo magaceeda ayaa la yidhahdaa. Lacagaha annaga aan isticmaalno waxay leeyihin magac, shilin baa la yidhahdaa, dollar baa la yidhaahdaa, riyaal baa la yidhahdaa. Laakiin waxa Ilaahay subxana wa tacala ugu dhawaanaysa xasanada ah waxa weeye magaca ayay leedahay lacagta iyada ee accountka aakhire kuu gelayso, xasanaha ayaa la yidhahdaa. Xasanada ayuu leeyahay qofka markaa kitaabka Ilaahay xaraf ka mid ah akhriyo. Yacni xasanadana waa 10 lalaabkeeda weeye. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanaba waxa weeye waa 10 laab weeye. Kadib waa lagu sii laablaabaya qadra iimaanika, qadra yani xubika lilqur'aan, qadra xubika lilahi subxaanahu watacaala. Thawaabka iyo waxaa weeye ixtisaabkaada iyo iimaankaada iyo jacaylkaada intuu gaarsiisan yahay ayaa laablaabka lagu laablaabayo iyo ajarka iyo thawaabka lagaa siinaya, sida ayuu maaragtay u dheeraanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala marka kitaabkiisu waxa weeye Ilaahay baa lagu caabudaa subxaanahu watacaala. Yacni quluubta ayaa lagu islaaxiya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Quluubta yani waxa weeye Qur'aanka ayay ku xasishaa. Asaga ayaa waxa weye qofka bedeli karo, yani adduunyadiiso, qofka adduunyadiiso, akhlaaqdiiso, calaaqadiisa Ilaahay uu laleeyahay subxaanahu watacaala, calaaqada uu laleeyahay addoomaha uu laleeyahay, calaaqada waxa weye naftiisa uu laleeyahay, calaaqada ehelkiisa uu laleeyahay, Qur'aanka ayaa bedelaya. Caalamkaana waxa bedelay waa Qur'aanka kariimka ah. Ummadda umma almuxamadiya waxa Ilaahay subxana wa tacala sharafta uu ku gaarsiiyey waa Qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka meel ma galo ilaa sharaf baa gasho. Yacni Qur'aanka bishii uu soo degay waad garanaysaan, bisha Ramadaan waxay noqotay ashraf shuhuur, bilaha midda ugu fadli badan ayay noqotay. Waxa uu soo degay gaar ahaan Leylat lqadr ayaa degitaankiisa Qur'aanka u bilowday. Waxay noqotay habeenaha yani adduunka habeenahiisa habeenka ugu sharaf badan ayay noqotay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa Qur'aanka lagu soo dejiyey. Wuxuu noqday ashraf arusul, rususha kan ugu sharaf badan ayuu noqday xabiibuna Moxamed sal alla alay slam bisababi hada alqur'aan. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankan qofkii xifdiyo yani naar buu ka xarimi. Yani waxa weye in Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aan. Qur'aankan qof yani qalbi xifdiyey Ilaahay subxaanahu watacaala ma cadaabay, sida nusuusta ay tilmaamayso. Ilaahay subxana wa taala bal iska dhaafay qofkaa cunuga ee Qur'aanka qaatay ee xifdiyey ayaa Ilaahay waalidkii Qur'aanka cunugaa isaga dhalay Qur'aanka xifdiyey waalidka dhalay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sharfayo oo qiyaamada uunka ka dhex saarayo oo loo xirayo bilid sharafeed iyo waxaa weeye taaj boqoreed loo xiraayo ayay nusuusta noo sheegtay. Marka fadliga Qur'aanka ma aha mid jalso walaa laba jalso walaa 50 jalso walaa 100 jalso midna mid lagu soo koobi kara ma aho, ee waxaa ku filan inuu yahay Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisii ayaa ku filan.
Waad mahadsantahay Sheekh Cabdiqaadir, jazaaka Allahu khayr. Isla fadligan inagoo intaan ku dhex jiro, Doctor Aadam, waxaan rabnaa inaad bal wax yar nooga tilmaantid barashada Qur'aanka fadliga ay leedahay. Kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka ugu horeysa Ilahay baan umahadnaqaynaa aynu waafajiyay jalsadaani qur'aaniga ah oo meesha halkaan isugu nimid annagoo ka hadlayno mowduuc ku saabsan kalaam Ullahi almanaan. Ilahay baan ku mahadsanayno waafajiyey. Inta haddaan ka gudbo, Sheekh Cabdiqaadir ayaa dhameeyey hawshoo dhan. Hawsha way dhamaystiran tahay, fadli Qur-aanka waa laga hadlay. Saddex qodob baan raacinaya anigu ku saabsan hagga fadliga anta sheekha uu sheegay, aayadii inoo sheegay iyo xadiidkii inoo sheegay halkii xaraf inuu thawaab 10 xasanaad uu leeyahay. Waxaan leeyahay barashada Qur'aanka adduunka waxa la barto waxa ugu sharaf badan wey. Lama helo adduunka maado Qur'aan barashadiis ka sharaf badan. Waa laga yaabaa qofka inuu isboodso uu yihahdo maadadan berito waxaad ku gaaraysaa adduunyaad ku gaaraysaa, laakiin Qur'aanka waxaa lagu gaaraa tii adduunyada waa lagu gaaraa, tii aakhirana waa lagu gaaraya. Afdalu maada ayaan dhihi karnaa maadada ama wax la barto waxa ugu fadli badan, maxaa yeelay intaad baranayso laba shay bay ka ratimaysaa noloshaadii adduunya aakhiro inuu wax ka bedelo. Suu ugu bedelayaa? Inta adduunka aad joogtid thawaabkaadii ajarkaadii ayaa badana, aakhirana sidoo kale Akhriskaad akhrisay, camalfalkaad ku camalfashay buu Ilaahay kugu badbaadinaya. Haddii sheekh ayuu noo tilmaamay aayaddii la akhriyey iyo xadiidka, nolosha qaabka waxa ugu bedeli kara qofka Qur-aanka barashadiisa ku jira, ha yaraado ama ha weynaado, kelimo kasta uu akhriyo xuruufaheeda ayaa tirsan, halkii xaraf waa 10 xasanaad. Waxaa jirta ajar badan oo dadka maalin walba soo mara. Haddii ay ogaan lahaayeen, aad bay u joogtayn lahaayeen oo kama tegi lahayn, oo ay moog yihiin oo maalin walbana ay sameeyaan, marna ay ka tagaan. Haddii la yidhi Qur-aanka qofkii baranayo iyo qofkii aad u akrinayba halkii xarafa 10 xasanaad buu leeyahay. Tusaale haddaynu soo qaadano, hal tusaale, Suuratulfaatixa maalin walba aan akrinaa, 17 jeer baan ku akrinaa. Maxay ahayd salaadaha sunooyinka haddii laga reebo. Suuratu Birabinaas waa la akriyaa maalin walba, Birabilfalaq waa la akriyaa, Qulwale waa la akriyaa, werdi ahaan baa loo akristaa. Intaa keliya haddii ay ogaan lahaayeen dadka thawaabka iyo ajarka ku jira, aad bay u joogtayn lahayn, mana daciifsan lahayn. Dad qaar maalina way akriyaan, maalina way ka tagaan. Maxaa sababay? Ma fahansana meesha waxaa kasoo hasila, ma fahansana. Faatixadoo kale haddeen ka hormaro, xuruufaheedii waa 139 haraf wey. 139 haraf, haddii halkii haraf 10 xasanaad uu leeyahay, waa times 10, waa 10 lagu dhuftay, waa 1390. Waa hal Faatixa la akriyay. Qofka marka ku dhufsado 17 jeer oo 1390 lagu dhuftay, waa Faatixa keliya, ajar aan la koobi karin haddii calculator uu qaato. Birabinaas ayuu akhristay, wardi ahaan buu akhristay oo salaad walba gadaasheeda la akriyaa, adakaaraan baa loo akhristaa. Salaada casar iyo salaada subax saddex jeer baa la akriyaa. Birabinaas waa 80 xaraf wey. 80-ka xaraf haddii times 10 la yirahdo, waa 800 ajar wey haddii saddex akhrisay ku dhufso. Marka haddii aad fahansan tahay, kama tegaysid, lianna maalin walba account bay kugu dhahaysaa, waa wax meel kuu yaalla. Noloshaad Ilah ka bedela, noloshaadii, risqigaadii, waxbarashadaadii, maskaxdaadii ayuu wax ka bedelaya Qur-aanku. Waa ajarka tirada badan. Birabilfalaq haddaad akriso, waxaa waaye 71 haraf wey. 71 haraf haddii 10 lagu dhufto, waa 710 ajar wey. Suurat Alikhlaas oo in badan dadka ay akhristaan, wardi ahaana loo akhristo, 47 haraf weyn, waa 470. Intaa keliya qofka haddii maanta mathalan wardi toos uu ka dhigto Faatixadii iyo saddexda suuradood, ajarkiisa lama koobi karo. Waa tijaarata lan tabuur, sidaa la tilmaamay weyn. Maalin walba meel baa lagu dhigaya, qaarna dembigaada lagu dhaafaa, qaarna noloshaada waxa lagu bedelaa, qaarna maskaxdaada ayaa ku ifayso, caruurtaadu Ilahay haddii Ilahay caruur ku siiya, caruurtaada Ilahay kugu badbaadinaya, gurigaadii barwaaqo iyo nolol wanaagsan sica ayuu helayaa haddii wardigaa keliya aada daa'imto. Kaba sii daran haddii maalintii bog aad akriso Qur-aan ka mid ah. Halba Qur-aanka aad akrisay, waxaa weyan halkii bog celceliska Qur-aanka culimada ee u fadhiisatay u khidmadeeyey waxay ku sheegeen halkii bog waxaa weyan waa 500 haraf wey. Halkii bog haddii 500 haraf wey times 10 waa 5000 ajar. Waa hal bog aad akrisay. Ani ajar la koobi kara adduunka wax la akriyo ee la barto waxa ugu sharaf badan wa. Marka taas intaasaan ka leeyahay. Sheekh ayaa inoo dhameeyay, anna intaas ayaan raacinayaa. Ha barto qofka, waatuu Nabigu sheegay sal slam, tacallama iyo callama. Ha barto ama ha ani dadka ha baro, ajarka way ka simay. Xarafkii waa 10-ka xasanaad weeyaan. Marka intaasaan raacinaya. Baaraka.